Soomaaliya rajadeedu waa wasaaraddan, indhaha ayay ku haysaa. Si guud xukuumadda ayaa maaragtay u xil saaran, si gaarana wasaaraddan ayaa mandatekeedu yahay. Xaqiiqatanna hoggaanka wasaaradda 24/7 wuxuu ku howlan yahay sidii uu uga mara dhalin lahaa in wax taabagala ay noqoto sectorkan u noqdo. Waxaad ogtihiin, waxaan filaynaa dhowaan aakhirka sanadkan ama gabagabada sanadkan inaanu helno xogtii la qaaday ee 3D da ahayd. Taa marka aanu helnana, markaas aan u gudubno wejigeennii labaad ee ahaa explorationka. Xaqiiqatanna rajadeedu way fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa 2026 inuu noqdo sanad ka duwan 25 iyo 24. Waa kuu sheegay, seismicgii wuu gabagaboobay. Mid kaloo hadda bilaaban doono wuu jira haddii la yidhaahdo, hay-adda aanu heshiis la galno, Liberty la yidhaahdo, iyaduna bilaabi doonto dabaaqyada sanadkan, ugu dambeyn November aakhirkeeda ama horaanta December, taasoo ayaduna ay ku samayn doonto 3D blockade ay naga haysato mid ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan in sectorku horumaro, waanaan aaminsannahay insha Allahu tacaala in wasaaraddu ay hayso shaqadii loo idmaday, ayna ka mara dhali doonto, si dhab ahne ay u daba taagan tahay waxqabadka ay hadda u idman tahay. Shaqa abuuris weyn baan rajaynaynaa xaqiiqatan. Kol haddaan bilaawno explorationkana, waa garan kartaa sectorkani wuxuu u baahan yahay dad aqoontooda u leh. Shaqa abuuris ka sokow, wasaaraddu waxa ay xoogga saartay inay sare u qaaddo garaadka aqooneed ee shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adda. Markii ugu horreysana waxa ay waxbarasho u dirtay lix ruux oo shaqaalaha hay-adda wasaaradda ah iyo saddex shaqaalaha hay-adda ah, kuwa oo ay u kala dirtay Turkiga iyo Azerbaijan. Waxayna soo laaban doonaan iyagoo cilmi buuxa ka leh xaggan tamarta ee oil and gas sectorka.